Soo dhawaada saaxiibayaal, clipkan waxaan ku dul istaagi doonaa geedka loo yaqaano ashwagandha. Sida guud geedkan hore ayaan ugu soo hadlay oo wuxuu ku jiraa YouTube-keyga. Saaxiibo ka mid ah asxaabta igu xiran ayaa waxay si gaara iga codsadeen sida loo isticmaali karo inaan kaga soo hadlo, sidoo kale inta uu soconi karo, cidda uu faa'iido u leeyahay iyo sida loo qaadan karo. Saaxiibayaal, anigoo idinkaga jawaabaya su-aalihiina, insha Allah waxaan jeclahay inaan dul istaago. Balse inta aanan mawduucayga gudagelin, anigana waxaan idinka codsanaa channelkayga YouTube-ka iyo Facebook pagekayga inaan laga hagaranin liketa, followga, subscribe-ka. Sidoo kale wixii su-aal iyo tale iyo aragti, insha Allah waxaad iga soo weydiin doontaa adresskayga, adigoo aad ka heli doontid YouTube descriptionka iyo Facebook pagekayga. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa. Marka hore haddaan ku horumarno, anoo soo koobayo faa'iidooyinka uu leeyahay ashwagandha. Marka ugu horeysa, ashwagandha wuxuu ka mid yahay geedaha loo arkay manaaficaad fiican inay leeyihiin jirka baniaadanka. Baaritaano badan, cilmi baaris badan la sameeyey ayaa waxaa la arkay inuu ka qayb qaato marxalado caafimaad daro ee jirka qabsan karo inuu yareeyo xaaladahaas. Waxyaabaha ugu horeeyo uu ka qayb qaadanayo inuu yareeyo waxaa ka mid ah in qofka marka ay la soo gudboonaatay calaamadaha psychosiska ama cudurada dhimirka ku dhaco, kuwaasoo ay ka mid yihiin anxietyga, in qofka cabsi badan ay ku furan tahay, sidoo kale dhanka iyo walwalka inuu jiro, inuu qofka uu yahay qof walwalsan ama walbahaarsan, sidoo kale qofka in hurdadiisu ay yar tahay. Ashwagandha waxaa loo arkay in marxaladahaasu inuu hoos u dhigi karo, qofkana uu ka qayb qaadan karo inay ku yaraadaan calaamadihii dhimirka, cabsi badan aysan jiri karin, walwal iyo walbahaar badan, iyo hurdadiisa inay aada u fiicnaato. Sidoo kale geedkan waxaa la arkay inuu caawiyo ragga dhalmo la-aanta ay haysato ama qeybta bacrimintooda culays badan uu saaran yahay, taasoo mararka qaarkood ay soo wajahayso in testosteronkoodu uu yaraado, dhacamaadka dhalmada ka qayb qaata ee dhanka ragga ka imaado, inuu marka ay jirto daciif iyo waxyeelo inuu ka qayb qaato inuu xoojiyo, awood badanna uu yeelo, difaac badanna uu sameeyo. Waxyaabaha kale ee geedkan faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in qofka uu ka saacido cudurada ku dhaco dhanka iyo neerfaha, gaar ahaan dadka waayeelada, xasuustooda, hilmaamkooda uu aada u yaraaday, dareenkooda uu aada u yaryahay dhanka iyo maskaxda, kuwaasoo ay ku dhici karaan cudurada loo yaqaano Parkinson disease, sidoo kale cudurka loo yaqaano Alzheimer disease. Haddii jeer baaritaano markii la sameeyo, waxaa la arkaa faa'iidooyinka ugu badan dhanka iyo maskaxda in geedkan uu xoojiyo, qofka waayeelka ahna inuu ka yaraado dhibaatooyinkaas hilmaamka iyo gariirka ku imaanayo. Sidoo kale geedkan ashwagandha waxyaabaha kale uu saacido waxaa ka mid ah dadka la nool cudurada daaha, inay waxyeeladooda, saameyntooda dhanka iyo xididaha markay xirmaan, pressureka ama sokorta levelkeeda mar walba uu qaldan yahay, in loo arkay inuu ka saacidi karo waxyeelada iyo saameynta ka dhalatay inaysan sii ballaaran. Sidoo kale in geedkan, sidoo kale waxyaabaha kale ee geedkan uu ka saacido waxaa ka mid ah adkaanshaha koritaanka dhanka iyo murqaha, in ragga ama dadka gymka ku jiro ama dadka almeenteeyo in haddii jeer ee dabcan uu ka saacido in murqahooda ay noqdaan kuwo oxygenka iyo nafaqo ku filan helo. Codsiyadii igaaga imaada dhanka iyo asxaabteyda, geedkan laba qaaboodba waa uu ku imaani karaa ashwagandha. Marka ugu horeyso, qofka in dabcan uu u isticmaalo maalinkii hal mar, waxa ay ku xiran tahay miligramka uu yahay. Haddii kaniini uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu yahay miligram kala duwan, mid inaad ku heshid 1000 miligram wax ka yar ama 1000 miligram wax ka badan. Haddii uu yahay 1000 miligram wax ka yar, waxaad isticmaalaysaa maalinkii laba waqti, 1 times 2, habeenkii iyo subaxii inaad isticmaashid. Sidoo kale haddii uu yahay 1000 miligram wax ka badan, waxaad isticmaalaysaa maalinkii hal waqti, adigoo si toosa u isticmaalaysid 24-ka saac inaad qaadatid hal waqti, habeenkii ama subaxii midkaa rabtid. Laakiin labada waqti waa marka uu yahay 1000 miligram wax ka yar, 500, 600, waxaa la ogolyahay qofka inuu isticmaalo labada waqti, 1 times 2. Sidoo kale geedkan waxaa lagu keeni karaa Asagoo budo ah ama asagoo kaniini ah. Haddii budo uu yahay, maalinkii waxaad ka qaadanaysaa hal qaado oo qaadada raashinka ah, inaad ku darsatid nus koob caano ah, inaad caano aad karkarisid oo aad ama aad qandicisid, inaad ku walaaqdid geedka ashwagandha budadiisa. Maalinkii hal xaba, hal waqti ayaa sidaas isticmaalaysaa, waxaana isticmaali kartaa waqtiga subxi. Sidoo kale geedkan haddii jeer dabcan waxaad isticmaali kartaa ama aad wadi kartaa in ku siman 4 bilood inaad toos u qaadatid. Lama raba in ku siman muddo inaad wadid, laakiin 4 bilood, 120 beri haddaad wadi kartid, waa wuxuu sameynaya geedkan isbedel dhanka caafimaadka, wuxuuna ka qayb qaadanaya dhammaan waxyaabihii aan kasoo hadalnay mid ka mid ah haddaa qabtid inay kaa yaraadaan culayskooda. Sidoo kale geedkan isticmaalkiisa haddaad 4 bilood qaadatid, haddana waxaad isticmaali kartaa muddo ka bacdi, dabcan sanad ama 6 bilood ama 8 bilood kadib waad qaadan kartaa. Sidoo kale geedkan waxaa isticmaali karo dadka da-da ah, cudurada daaha la nool, sidoo kale ragga awoodooda dhanka galmada iyo bacrimintooda aadka ay u liidato. Sidoo kale geedkan waxaa isticmaali karo hooyooyinka aana uurka lahayn ama aanu nuujinaynin. Si loo ilaaliyo badqabka cunuga nuujintiisa iyo uurka, waxaa muhiim ah mar walba inaad ka fogaatid. Sidoo kale geedkan lama siini karo ilmaha yaryar, wixii 15 ka yar ama wixii 18 ka yar, haddii jeer ayagoo la fiirinayo koritaankooda iyo awoodahooda difaaceed. Sidoo kale in qofka dabcan uu la tashto haddii jeer dhakhtar ama dadka sida gaarka ah ugu ganacsada daawooyinka herbaliska aad ayay u muhiim yihiin, si loo siiyo sharaxaad badan iyo faham badan inuu qofka uu ka helo. Saaxiibayaal, halkan ayaan kusoo koobaa. Saaxiib asxaabta ila soo xiriirtay ee iga codsatay in geedkan sharaxaad badan aan ka siin, waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waxaana idin rajeynaa kheyr, caafimaad iyo barwaaqa. Sidoo kale asxaabta kale igu xiran, idinkana waa mahadsantihiin.